Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd soo saartay hanjabaad ay ku sheegayso in ay iyadu bilaabi karto weerar ay ku qaado Israel haddii ay dareento dhaqdhaqaaq ay Israa'iil u sameynayso weerar ay ku soo qaadayso gudaha dalka Iiraan, iyo Ruushka oo durbaba bilaabay diblomaasiyiintiisa dalka Ruushka iyo shaqaalaha muhiimka u ah in uu Israa'iil kala baxo. Haddaba maxaa soconaya caawa labada dhinac, Israa'iil iyo Iiraan? Isutagga Imaaraadka Carabta oo shirkadda Switzerland ah dhaqaale ku siinaya sidii Midowda Yurub ay ugu ololeyn lahayd dalalka Yurub in ay burburiyaan masaajidada lagu faafiyo diinta Islaamka. Haddaba waa maxay qorshahan Imaaraadka uu ka wato burburinta masaajidada muslimiinta Yurub iyo waxa uu damacsan yahay? Dowladaha Israa'iil iyo Suuriya, hana ka reebin dowladda Jordan oo samaystay isbahaysi uu kor joogteynayo ama kor uu ka difaacayo dowladda Maraykanka. Haddaba isbahaysigan cusub muxuu qaban doonaa? Xogahaas ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka yaga, si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay goor dhoweyd ku dhawaaqday hanjabaad ay ku sheegayso in ay qaadi karto weerar hordhac ah, kaas oo weliba lagu kalifi doono marka ay aragto dhaqdhaqaaq iyada ka dhan ah oo ay sameynayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaad wada ogtihiinba maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha sirdoonka Maraykanku iyo kuwa reer galbeedka waxa ay ku foogayiin ama ay isha ku hayaan xaaladda gudaha dowladda Iiraan. Gudahana waxa ay dhaqaalo ku bixinayaan sida dhalinyarta ka caraysan dhaqaalaha oo sare u kacsan dhanka Iiraan iyo lacagtii oo gebi ahaanba macno beeshay in ay isku bedelaan banaanbaxyo lagu bedelayo maamulka uu hogaamiyo wadaadka Shiicada ah ee Aayatullah Cali Khamenei. Haddaba waxaa kaloo dhanka Israa'iil ka socda qorshe milatari oo ka dhan ah dowladda Iiraan, iyada oo Israa'iil saacadii u dambeysay ay hub kala duwan ka guddoontay Maraykanka, dowladaha Yurub iyo qaar ka mida dowladaha Carabta oo ay ku jiraan Imaaraadka, Morocco iyo Baxreyn. Haddaba Iiraan waxay sheegtay in iminka ciidankeeda ay ku jiraan diyaargarowgii ugu xoogganaa. Dhammaan nidaamyada difaaca galbeed afarta jiho ayaa la dhigay. Sidoo kale gantaalaha ridada dheer ayaa u diyaarsan in ay gebi ahaanba bartilmaameysadaan goobaha muhiimka ah ee gudaha Israa'iil ku yaala. Haddii sidoo kale ay dhacdo in weerar gaadmo ah lagu soo qaado, ay jawaab bixin karaan. Hana ka reebin saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa iyaguna raadaarka Iiraan ay markaa ku haysaa. Saas oo ay tahay, ciidanku waxay sheegeen in xaaladda ay arkayaan iyo dhaqdhaqaaqa Maraykanka, Carabta qaar ka mid a iyo Yurub iyo Israa'iil ay wadaan ay ku kalifi karto in iyadu weerarka ay bilowdo. Waxaana ay Iiraan ku hanjabtay saacadihii u dambeysay in ay u diyaarsan yihiin ciidanku haddii khatar yar ay dareemaan, iska dhaaf yacni in ayaga lasoo weeraro haddii khatar yar oo muujin karta in Israa'iil ay soo socoto ay dareemaan, in ciidanka isla markiiba ay riishada taaban doonaan, taasoo ay ku fasixi doonaan ilaa dhowr kun oo gantaalaha balastiiga ah oo ay ugu talagaleen in gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe uu isla gubto uuna isla holco. Iiraan waxay dhinaca kala heshay fariin ay ka guddoomayso diblomaasiyiin Ruushiyaan ah, kaas oo Netanyahu uu la wadaagay xogta ah in aysan Israa'iil waqti xaadirkan diyaar u ahayn weerar ay ku qaado dowladda Iiraan. Waana sababta caawa uu u soo saaray fadwada Aayatullah Cali Khamenei uu ku jeesjeesayo cadowgiisa, isaga oo sheegay in cadowga intii uu socday dagaalkii 12-ka beri ay iyagu ahaayeen kuwii ku baryootamay xabad joojinta. Haatanna waxa ay inoo sheegayaan oo ay dalalka saaxiibadan ah noogu soo dhiibayaan fariimo tuugmo ah oo ay ku leeyihiin idiima soo socno, dagaalna ma rabno inaan idinla galno. Sidaas oo ay tahayna wuxuu yidhi waa khiyaano ay rabaan inaanu isdhiganno. Iiraanna way diyaarsan tahay, haddii ay khatar dareentana waxay diyaar u tahay in iyadu ay weerarka bilowdo. Dhinaca kale, Ruushka waxa uu diyaaradihiisa aadka wax isaga ilaaliya ee qadadka laga soo weerari karo ee xamuulka ah uu ka dejiyey Talaabiib, isaga oo halkaas ka daadgureynaya diblomaasiyiintiisa muhimka u ah iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaa kaloo jira shakhsiyaad kale oo dhalashada Israa'iil qaatay oo Ruushiyaan ah, Kuwaas oo iyaguna si deg deg ah looga saarayo gudaha Israa'iil. Xaaladda gudaha Israa'iil ayaana dadku waxay iminka dareemayaan in uu qarxi karo weerar culus oo ay gaadmo ah oo Israa'iil ay ku qaaddo Iiraan, ama Iiraan la fili karo inay weerar kusoo qaado Israa'iil. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada muujinaya diblomaasiyiinta uu la baxaya Ruushka, iyo sidoo kale in Netanyahu uu Maraykanka uga soo tegay xaaskiisii Sara, taasoo looga cabsi qabo walaac ah haddii dagaalka uu noqdo mid daba dheeraada in saameyn ay ku yeelato oo ay kasoo bixi weydo Israa'iil, oo meel walba markaasi hadhow ay ka xirmi doonto. Haddaba Iiraan hanjabaadaas ayay soo saartay, lamana oga daqiiqadda uu dagaalkan qarxi karo, balse waxaa socda dhaqdhaqaaq lagu jaajuusayo Iiraan iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo diyaargarow xoog leh ay wadaan reer galbeedka, Maraykanka, Israa'iil, halka Iiraan iyo xulafadeedana ay u diyaarsan yihiin. Qodobka xiga ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa tallaabo muslimiin badan oo ku nool qaaradda Yurub aad iyo aad uga caraysiisay qaaday goordhoweed. Tallaabadaasi Imaaraadka waxa uu u qaaday in uu shirkad Switzerlandiis ah uu lacag balaayiin dollar ah uu siinayo si gudaha Midowda Yurub ay uga bilaabaan olole ka dhan ah muslimiinta, masaajidada muslimiinta ee ay ku caabudaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqooda. Imaaraadka lama oga qorshahan sababta ay markaasi uga dan leeyihiin, balse waxaa la helay sirdoonka Isutagga Imaaraadka Carabtu in ay qorteen shirkad ku taalla ama ka shaqeysa gudaha dalka Switzerland. Shirkaddan waxa ay qaadan doontaa bilyan dollar, waxayna u ololeyn doontaa Midowda Yurub dhexdiisa sidii muslimiinta ku nool qaaradda Yurub in markaa ay ka hortagto horumarkooda, masaajidadooda ay markaasi yareeyaan ee lagu caabudayo Allah subxaana wa tacaala ay ka dhisayaan dalalka Yurub, dhaqamadooda xagjirka ah looga hortago. Sida xogtu markaa ay sheegayso, baaritaankan waxaa la helay in qorshahan uu bilowday horaantii sanadka 2024-ka ilaa waqti xaadirkan oo 2026-ka. Hadda markaasi sirdoonka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda Switzerlandiiska ah waxay ka shaqaynayaan dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah in muslimiinta la magac dilo, masaajidadooda in ay yihiin meelaha ay ku faafiyaan xagjirnimada, iyo in dadka ay Yurubiyaanka ee aan diinta Islaamka haysan la dilo inay ku faafiyaan oo caruurta ay ku barbaariyaan xagjirnimo, in masaajidada markaa la xiro, warar been abuur ah in muslimiintu dad xun yihiin, in muslimiintu ay rabaan inay dalalka Yurub oo dhan ay la wareegaan. Xogahaas oo idil ayaa dhaqaale uu ku bixinaya Imaaraadka si gebi ahaanba muslimiinta ku nool qaaradda Yurub ay u noqdaan kuwo ka takooran bulshada kale ee aan muslimka ahayn ee usoo tahriibtay dalalka Yurub. Ilaa hadda lama oga xogta saxda ah iyo waxa uu ka faa'iidayo Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hore waxaa loo ogaa wasiirka haatan arrimaha dibadda in uu hadda ka hor tahriibka Yurub markii uu badanaya uu sheegay in Yurub mustaqbalka ay la kulmi doonto falal argagixisanimo, maxaa yeelay dalalka muslimka ah oo dadkooda ay aad ugu tahriibayaan. Donald Trumpka hadda Maraykanka haysta iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ama xogayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio waxa ay ku cadaadinayaan dowladaha Yurub in ay hirgeliyaan dhaqan takooraya ama yareynaya muhaajiriinta soo haajiraysa, iyo in muslimiinta dalalkaas usoo haajirta lala socdo oo laga ilaaliyo hubka, dhaqaalaha tiro badan, maamulka iyo waxaan ay markaa dhaqan bedelayaan, sida ay xogta ku sheegaan, oo ay dadka gaalada u bedelayaan muslimiin in laga hortago, taasoo yareyn doonta ayaa laleeyahay xagjirnimada. Marka Imaaraadku waxa uu si toosa ula falgalay dowladda Donald Trump ee yacni qodobada ay kula dagaalamayso Islaamka, wuxuuna si toosa hadda shirkadan ay u geeyey gudaha Midowda Yurub. Hadda waxaa la ogaaday inay shaqooyin badan ay hayaan, dowlado badanna ay markaasi xogo badan ay gaarsiiyeen ku saabsan muslimiinta iyo sida ay ugu fudud ay ku noqon karaan kuwo dhibaato ka geysta gudaha dalalka Yurub. Xogta waxaa lagu helay qaab sirdoon, inkastoo Imaaraadku uusan si rasmi ah u shaacinin in isagu uu markaasi sameeyey shirkaddan, laakiin qaabka sirdoon ee lagu soo qarxiyey ayaa lagu ogaaday in sirdoonka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo raggan boqorada ah ay dhaqaale ku bixinayaan sidii muslimiinta loo bahdeli lahaa, magax xumo iyo sidoo kale sharaf darro markaasi ay ugala kulmi lahaayeen Yurub.
Oo cadaadiskii ugu badnaa loo saari lahaa. Lamana oga ujeedada saxda ah ee Imaaraadka uu ula dagaalamayo Muslimiinta. Keliya waxaa la ogyahay inuu xulafo ku yahay barnaamijkan Abraham Accord, kaasoo Muslimiinta si dadban iyo si toos ah ay Maraykanka, Israa'iil ay ula dagaalamayaan adduunka meel kasta oo ay joogaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, dowladaha Suuriya, Israa'iil iyo Jordan waxa ay samaysteen isbahaysi. Isbahaysigan waxaa ku xusan in uu fulin doono ilaa dhowr qodob oo runtii muhiim u ah dowladahani, waxaana isbahaysigan ka noqon doona supervisor ama kormeere ka noqon doona dowladda Maraykanka, kaas oo haddii saddexdan dowladood midkood uu ku xadgudbo shuruucda guddigan la sameeyey, in uu Maraykanku mas-uul ka noqon doono. Marka hore arrintu waxay u dhexaysay arrinta xuduudda amnigeeda, waa Israa'iil iyo Suuriya. Israa'iil waxay aad uga cabsanaysaa kooxda Axmed al-Sharac in ay noqon karaan kuwo kasoo tallaaba xaduudka oo si toosa u weerara magaalooyinka gudaha Israa'iil. Saas la ajligeed waxay bilowday in koonfurta Suuriya iyo xuduudka Israa'iil ay ka mamnuucdo hubka waaweyn, iyada oo habeen iyo maalin baaritaano ka samaynaysa. Haddaba si Israa'iil iyo Suuriya loo wada heshiisiiyo ayuu heshiiskan u dhacay, Jordan ayaana lagu soo daray. Marka koowaad waxa ay iska kaashan doonaan arrimaha amniga ee xuduudaha. Marka labaad waxay iska kaashan doonaan arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta. Marka saddexaad waxay iyagu si toosa u noqon doonaan saddex dowladood oo wadaaga warbixinada sirdoon ee ururada iyo kooxaha argagixisada ah ee khatarta ku ah amnigooda, raba in ay khaarijiyaan madaxdooda, oo ay ka mid yihiin kooxaha Iiraan ay taageerto, iyo in Maraykanka uu noqdo kan koowaad ee ilaaliya sharciga gruubkan. Saddexdan dowladood haddii ay isku xadgudbaan, Maraykanka ayaa dhangadeyn doona mid kasta oo xadgudubka samaysa. Laakiin lama oga in Israa'iil ay xadgudbi doonto, maxaa yeele hore waxaa loo arkay Israa'iil oo ballamaha ka baxda. Saas laajligeed waxay samayn doonaan ciidan isku dhaf ah oo amniga xaduudaha ilaaliya. Ganacsi wadaag way noqon doonaan, arrimaha sirdoonka iska kaashan doonaan. Dhan kasta waxay u noqon doonaan saddex dowladood oo isku milma. Suuriya waxa ay rajaynaysaa isbahaysigan in ay kaga nabad gasho dhaqdhaqaaqa iyo kala qaybinta ay Israa'iil ka wado gudaha dalka Suuriya, taas oo marar badan la arkay inay hub siinayso kooxaha Shiicada Duruusiyiinta ah si ay uga go'aan dowladda Suuriya inteeda kale. Waxaa kaloo ay xiriir la samaysatay kooxaha Kurdiyiinta oo ilaa iyo hadda la kari la'yahay in dowladda Dimashaq ay la midoobaan ciidan ahaan, halka Calawiyiintuna ay marar badan saraakiishii hore Bashar al Asad ay isku dayeen sirdoonka Mossad inay la xiriiraan si ay markaasi iyaguna fadqallo iyo dhibaatooyin uga sameeyaan dhanka xeebaha sida Latakiya, oo ay dowladda halkaas inta ka jaraan ay noqdaan maamul ka madax bannaan dowladda Suuriya. Haddaba hadda wixii oo dhan way soo dhammaadeen ayaa la leeyahay, oo dowladda saddexda dowladood isbahaysi ayay samaysteen, Maraykanka uu mas-uul ka yahay, ciidamo isku dhafa ayay yeelan doonaan oo xuduudka ilaaliya. Xaalkuna sidaas ayuu ku dhammaaday ayaa la yidhi war-saxaafadeed saddexda dowladood ay soo saareen. Laakiin lama oga in Israa'iil qorshaheedii ay ka sabrayso Israa'iisha weyn. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.